Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waa ku salaamaynaa, abti.
100%. Waan la socday idaacadda. Waxa weeyaan dee dhowr qodob baan rabaa inaan yar dul maro oo magaranaysaa aan doonayaa inaan tilmaamo. Marka hore aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta dal iyo dibadba. De waxa weeyaan baryahan dambe waxaynu la soconnaa inay xaggii dee dib usoo cusboonaatay, tusaale u eeg qaabkii ay Sool u bilaabantay inay hadda xagga galbeedkii ka bilaabantay oo hadda
War wuxuu ninkan, war waxaan ku jare la yidhaha wuxuu ku hadlaya meeda maqal way waxay ka Waa wax ay ka wada socdaan weeye, way ku wada socdaan, waayo waa la xidhi lahaa.
Tiro waan dhegeystay. Abti, Kujaro waan dhegaystay. Kujara dee waxa weeyaan anigu dee qof bini aadan oo horta nooca uu hadlayo iyo nooc isuu yahay dee aan weligii ma arag, ma garanaysaa. Markii hore waxaan moodayay Kujara inuu mashruuc ku qaatay colaadda inuu horiyo.
Markuu lahaa ha la laaya maxaabiista.
Ha, xagga Sool oo kale iyo nin waxa weeyaan wixii ila eegaaba yacnaha dabtii hurinaya lo qof miyir qabaa waxaasoo kale kuma hadlee.
Waa gartay.
Waxa weeye Kujare Awdal waxa weeye dee sabab alla sabab u gardaraysto oo u doonto.
Oo nacnac ula doonto.
Awdal iyadaa daraheeda ka hadashay Awdal.
Exactly.
Ciidankoodii baa u yimid tiraba ten waxa weeyaan magaaladiisii buu dhunkaday, dadkiisii buu la hadlayay, ma garanaysa? Markaa dadka bini'aadankaa dee iyagu wax xaq waxay u leeyihiin inay tashadaan, ay arrimahooda ka tashadaan, mustaqbalkooda ka tashadaan. Yacnaha fikradan beesha dhexe waxa weeyaan
Ma horta way wada qabaan. Waxa ka dhaadhacsan ninkaas, ereyga ninkaas leeyahay ka dhaadhacsan waa true.
Waaba tabtaaba dee nin baan anigu habti nin baan dhegaysiiyey, habara wala baan dhegaystay oo kuuri waa bal ninkan Kujare la yidhaha wuxuu ku hadlayo Samaroon kula hadlay bal dhegayso. Wuu dhegaystay. Markuu dhammaystay buu igu yidhi, "Wallaahi runtuu sheegay."
Waka finish.
Oo runtuu sheegay maxay tahay? Dee ninkani run buu ka hadlay. Samaroon waxa weeye wax ka maqani ma jirtee, balaayay raadinaysa, waa sidaa uu sheegay, maxaa ka maqan garaan?
Bal ka war.
Marka waxa weeye waa ideologyga meesha yaalla weeyaan, yar iyo weyn. Waxa weeye waxaan dadka idaacaduhun bay kala ahaayeen Somaliland, laakiin waxaan waxay iyagu iska leeyihiin inay tahay way ogaayeen iyo garaan. Iminkana waxa weeyaan anigu waxaan kula talin lahaa un dee haddii ma garanaysa ay doonayaan in ummadda Ilaahay ku dhex jiraan, ay dad Soomaali ka mid ahaadaan, ha shiraanoo sir iyaga u gaaro oo beesha saddexan abrooda intay samaystaan ummadda waxay ula yimaadaan. Hadday iyagu hadday Hargeysa iyo Berbere iyo Burco la go'ayaan, dee ha sheegaan oo ay yidhahdaan waxa weeye La go'ay iyadoo u taalla.
Dee waa ta u taalla.
Laakiin waxa weeyaan inay ummad kale isku
Isku qaadaan oo laakiinse abti ninkiibaana waan waayo, nin baa ii soo diro dee wada WhatsApp oo dhan bay balaayo igu soo diraan, waan waayey. Nin baa si sharaf iyo karaamo leh oo Samaroona u jawaabay oo aan shalay dhegaysanay.
Waa yarka dhallinyaradaasoo maaha.
Maya, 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 waa nin weyn. Wuxuu yihi, "Warayaa, gurigiinnii baa jahanaba ka socotaa danaha yaga." Waa nin la garnaqsaday dee.
Dee waa runtii ninkaas xaqiiqu ka hadlay. Waxa weeyaan maanta
Garaadadana abti wuu caayay. Waxaan leeyahay kuwii dee ahaa kuwan oo kale ila waa ka leedihiin.
Me ninkan nin xishoon.
Maya, u soo dira, u soo dira ninka garaadadiina aflagaadaynaya, u soo dira kuwiinni, annagaa runtii sheegayna.
Me kolley
Maalin walba, maalin walba, Maalin walba garaadada nalagu dulcaayi maayo.
tallaabo sharciga. Waxaana kula talinayaa Muuse Biixi, haddii ay ka dhib tahay xukuumaddan yara uu la warwareegayaa, dee ninkan dadka ka qabo oo dadkan oo kale waa la iska xidxidhaaye, dadka dab iyo colaadu buu idinku soo horinayaa. Sirdoonkii yaraa ee leexsanaa kii yaraa u dirdee ha ka shaqaystee, waa kii dadka Hargeysaba dee hadla dee eryanayeen.
Waa run.
Ninkan meeshii miisani kaa ciideynaya imika Kujara waxba kuma tariya, uu kaa ciideynaya. Qabaan lahaa Muuse Biixi idaacadaha ka mamnuuc. Waxa weeyaan dee waynu arkaynay dhinaca kale markaynu eegno wasiir Sacad Cali Shire.
Si wanaagsan.
Aniga waa abtigay. Waxa weeyaan waa nin iska miskiin.
Waa miskiin abti, waa miskiin.
Ma hadal badna, waynu ognahay.
Waa miskiin.
Sacad Cali Shire waxa weeye xaqiiqadu ka hadlay, wuxuu sheegay in meeshii lagu jabay, taasina waxay meesha ka saartay hadalladii odhanayay ciidan baynu soo saaray oo si xeelada baynu u soo saaray.
Hahay.
Dabadarasad xeelo dagaal.
Maya, maya, maya.
Wasiirkii dafaaye arrimaha dibaddu.
Yacnaha ma odhan karno dee mu ogeyn qorshe ciidan lagu soo saaray, ma odhan karno.
Sax.
Laakiin dadka beenta loo sheegaya masaakiinta ah ee Hargeysa iyo Burco iyo ku nool Berbera, waxaan leeyahay waa kaa wasiirkiini runta sheegay ee yidhi waa meesha waynu ku jarnay oo xitaa waxaan anigaygaasi aanan isbarbar dhigeen buu soo barbar dhigay oo wuxuu yidhi Israa'iil Xamaas wixii ay ku samaysay oo kale aynagu dhacay buu yidhi.
Ha, lama raba, ma raba, lama filanayo.
Ah, dee waa high level weeye ninkana, waa wasiirkii dhammaan ee arrimaha dibadda ee dalka. Marka waxa weeyaan nimankan kale waa beenaalayaal weeye, waa burcad weeye, run idiin sheegi maayaan. Sacal Cali Siraa qiray waxa weeyaan dee uu qof ka sarreeyo oo taytalkiisa ku hadlo oo aan garanaynaana ma jiro. Markaas taawirka ku biyacad oo ciidanka ciidan laydin soo saaray ma jira, ciidankii halkii baa lagu mariyey.
Waa run.
Oo waa kaa Cali sheegay.
Waa run.
Marka taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabay aftiiraan dee kale waa iska ciyaara jirib ku sharaxan iyo waxa weeye waxaan ku dheeraanba mayne. Reer Boorama waxaan leenahay dee idinku arrimihiina saa uga tashateen.
Idinka idin taalla.
Waanu la soconay, hawshiina ku socda. Waxa weeyaan dee xaq baa u leedihiin inaad tidhaahdaan dastuurkii yaraaye dee meesha lagu dhoobdhoobay haddii in reer bedelo ma rabno, intaasun bay iyagu ka hadlayaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan dee Habar Jeclaa bedeshay dastuur Habar Jecla leeyahay, marka dastuurka waddanka Habar Jecluu idin noqday. Dee haddaa ku soconaysaana taa ku wadaysaana ku wada, haddii kala garab bursiya Samroona waxaan leenahay xaq baa u leedihiin inaad tashataan, arrimihiina ka hadashaan. Qof yaroo meel ka soo hadlay iyo waxa weeyaan waxaasi wax aa u joojinaysaan iyay noqonin. Marka qoladaa iyaga intaasaan kaga tegaya. SSC Khaatumo waxaan iyada leeyahay taladaa soo jeedinaya waxa weeye ilaa kutiraab waxa weeye baadhi to baadhi baa lagu jiray imika ilaa 25-kii August. Filinkaa baadhigii halkaas inaga ekaado waa aragtaano meeshan dee ciyaalun baa lagu soo guraya xamid saani dantiina iyo hawlihiina ku foofa, horumarka iyo dadkaa loo shaqeeyo. Intaasaan leeyahay. Cabdilqaadir Cali madaxweynaha maamul goboleedkana waxaa leeyahay isaga dee waxaa loo baahan yahay waynu ogeyno jiirihii waad kusoo yaro kala bixisay socod, iminkana magaalooyinkii baa lagaa sugayaa ay Buuhoodna kow ka tahay, halkaana kasoo xaadir baan leeyahay, iyadana soo booqo. Dhalinyar badan maanka iyo hadal hayso oo leh waxa weeyaan hanoo yimaado madaxweynuhu. Marka intaasaan isagana magaranaysaa usoo jeedinayaa. Marka abti waxa weeye dee meeshii waxba inaanay jirin waynu aragnaa. Inta yare isku hadhay dee iminka dee meeshan Bowrama la yidhahdo waa tan dee hawlaheeda wadataynu arkayno. Marka wixii fafaarihii bay leedahay Sool.
Waa ha, fafaali bay leedahay.
Waan iska garan karaynaa ha. Marka ha laga waantoobaan leeyahay adyadda iyo eedadarada lala dooranayo dadka tusanaya.
Sax.
Marba qof yaroo meel fadhiya usoo jawaabayo.
Haya.
Waa xishooda oo dadka ka daayo, dadku waa idinkoo kale. Xishoodaan leeyahay.
Abti beel bal hadda eege, beel shiraysa oo danaheedii iyo degaankeedii iyo maamulkeedii wadata, bal Ilaahay baa kugu dhaariyey waxa u geeyey yaa isaga oo reer Quruluguda oo dabka baxayo oo la dul taagan yahay. Waa macajaabyadaanu aragnay.
Waa adyad weeye, adyad weeyaan. Sabtaa inankaa Sabaroon sheegay ee usoo jawaabay iminka yarkaa idaacadda ka hadlayay iminka warkii inoo sii daayay.
Wallaahi ninka kale haddaad aragto.
Weeye.
Gelin aan aad iyo aad u hambalyeynaya.
Waa sabtaa uu sheegay, yacnaha waa fikradda meesha taalla, waa sida ay dhammaan ka siman yihiin.
Ha, wallaahi oo bilaahi sow kama mid ihi anigu. Waxaanu isku haysanaa waxaa soo miidhan.
Marka
Waxaanu isku haysanno.
Awdal, gobolkan Awdale waxa weeye magaalada intaa leegaynu aragnay intay marka la iskaba daayo gobolka intiisa kale Awdal Boorama oo keliya hate intay leegta inaga aragnay.
Waa run.
Markay ugu yartay 500,000 oo qof baa ku nool.
Waa run.
Oo Samaroona.
Waa run.
80,000 buu ku sheegay, yacnaha waa yaraysi ay yaraysanayaan maarag waa sidii ay noo yaraysanayeen annaga noo lahaayeen 40 midh waa lasoo qabanayaa. Waa taa halkaa dee loo maraysa maaragta
Ahe.
Marka waxa weeyaan waxaa dheg haw dhiganaan leeyahay hawshiina wata. Idinkuna waxa weeyaan muhiimadda koowaad waa midnimo, midnimo hela horta idinku dhexdiina reer Boorama.
Sax.
Midnima laydinka baahan yahay. Inta midinta qabta ee waxa weeyaan beesha dhexe kasoo jeedana waxaan leeyahay daba qabta oo shir oo shir intiinaa ku kooban intaa qabsataan dee wax la ummadda ula kaalaya. Markaas intaasaan gabagabaynayaa.
Sax abti.
Haddii aanan dad iyo dhiig dirayn.
Sax abti, waad mahadsan tahay abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Jimco wanaagsan, suldaanow.
Jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Ma waxaad karkarinaysaa oo dabka kuu saaran ku jare?
Ku jare kowdhe iyo saraar oo mashruuc laga soo qaato, gawaadhi qiiqaysa, kuwiina buuri la siiyey, buuri iyo in yaroo sonkora, dadkii degaanka hadde
Haye.
oo beenbeena, iyagiina buuri baa loo dhiibo, ciidama laga qoraya si loo barakiciyo.
Haye haye.
Iyo ninkaa dee waad dhegaysataan u malaynayaa, weligay umaan soo joogin, ismana lahayn, kumana seexan, kumana soo toosin, nin gurigiisii gubanayo ya. Hadda waa reer Qurlugada oo Solmada, waa Barre Cabdille ninkaas.
Waan ogahay, waan ogahay, waan aqaana.
Ee garaadada iska aflagaadaynayey, Samaroon iska aflagaadaynayey. Markaan eegay waxaan meesha joogaa, afkoodii buu ku hadlayaa, afkii nimankan.
Wada wax absolutely hadda afkayga ka xaday ninkan keligii maaha. Anigu waxaan markaa isaga iyo Sacad Cali Shire ayaa bal isdul taagaya.
Isdul taag.
Iyo nimankan laleeyahay waxa weeyaan, waar nimankan maxay sidan ugu hadlayaan iyo maxaa dadkan dee dadka in loo sheego oo la qabto tiimka ninkii iga horeeyey oo kale, waa ninkan dee yaan ka duminine si qabta. Markaa ku jare ninka la yidhaahdo horta keligii maaha oo dee nin shaksiya oo fikirkiisa ka hadlay maaha. Wuxuu sheegtay abwaab, wuxuu sheegtay inuu Somalilander yahay oo dhiigga iyo dheecaankaba u bixin. Markaa waxa uu kale uu ka turjumayaa ila weyn dadkeeni.